Warkii hore war soo dhaaf. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markii la yidhi waa Al-Shabaab, ciidankii dowladdu ay Baydhabo u daateen, in la soo qabto uu ka baqay sidii madaxweynihii Venezuela oo kale, Nicolas Maduro, oo xabsi in la geeyo uu ka cabsaday. Waxaa la sheegay in Itoobiyaanka uu garab ka helay, diyaarad qaasa lagu qaadayo isaga, xaaskiisa iyo carruurtiisa, lana geynayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, halkaas oo toddobaadkii hore oo magangelyo uu ka helay. Magaalada Goday ayaa la keenay, diyaarad qaasaa soo qaaday, Baydhabay keentay, waad ogeydeen maalmihii ciidda. Hadda waxaa la leeyahay Lafta Gareen waxaa la diyaarinayaa diyaarad uu ku aado isaga iyo qoyskiisa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaana diyaaraddaas diyaarinaya ciidanka Etoobiya ee jooga Baydhabo. Wadahadal socday ayaa heshiis hordhac ah loogu gaaray arrintan, waxaana tani ay noqonaysaa baa la yidhi mid waxtar u leh. Waxaa la yidhi wadahadal ayaa dhacaya oo dowladaha dariska ah ayaa garta galaya. Urur goboleedka IGAD laftirkiisa arrinkaa wuu cabaareeyey, xaaladda in la dejiya ayuu ku baaqayaa. Dabcan waxay xogta aan helayno ee xaqiijinaysaa in Lafta Gareen uu ka baxayo Baydhabo, tegayo halka la yidhahdo Addis Ababa oo magangeli siyaasadeed uu ku raadsanayo. Wadahadallaa soconayaa la yidhi. Intaas ay wadahadalladu socdaanna dalka dibaddiisuu joogayaa ninkan. Siyaasiyiin qaar waxay qabaan iyo falanqeeyayaalba in haddii Lafta Gareen uu ka baxo Baydhabo uu guul daraystay lagana adkaaday, isagoo lasoo qabto ee u dhaanto inuusan Baydhabo ka bixin ayay siyaasiyiin ku talinayaan, halka kuwo kalena ay leeyihiin inta naftiisu ay khatar geli lahayd oo markaasi ciidanka dowladda ay gacanta kusoo dhigi lahaayeen, dowladduna hadda ay tiri waa Al-Shabaab ninkan, oo shalay warkii soo baxay aad ogeydeen lagu eedeeyey inuu ninkan Al-Shabaab yahay, waxay noqon doontaa baa la yidhi xaaladda mid ka sii darayso walaaceedana leh. Inta marka aan nolosha lagu qaban, aan fuusto Al-Shabaabnimo loo riixin, maxkamadda shuutana lasoo saarin, waxa uu roon baa leeyahay inuu tago dalka Etoobiya. Halkee baan ka helnay xogtan? Waxaan ku haynaa falanqayn iyo macluumaad la xiriira. Ma dhabbaa inuu Al-Shabaab la shaqeeyo Lafta Gareen? Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, waray soo saartay waxaa lagu sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, uu la shaqeeyo maleeshiyada argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab. Haddaba ma dhabbaa? Maxaa ka jira? Baaris aan samaynay iyo macluumaadyo aan helnay ayaan kula wadaagaya saaxib. Xogtan keliga ha isku goobin oo usii share garee saaxiibadaada, muuqaalka like saar. Weli haddii uusan channelka subscribe ku ahayn, hubi oo gambaleelka furo, subscribe dheh. Waa mahadsan tahay saaxiib. Waxaan ku bilaabayaa xog qarsoon oo aan helnay ayaa waxay leedahay Lafta Gareen waxaa la diyaarinayaa diyaarad uu ku aado isaga iyo qoyskiisa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Ninkan xalkiisa siyaasadeed iyo wax kasta oo noloshiisa ah waxaa leeyahay waxay ku jiraan in uu ka baxo Baydhabo, tago magaalada la yidhaahdo ee Addis Ababa oo xarun ah dalka Etoobiya, halkaasna uu wakhti fiican ku qaato. Xaaladiisu ma aha mid saxan, ma seexan baa la yidhi tan iyo markii uu ka soo laabtay cumrada oo Ramadaanka 10-kiisa dambe ahayd, si qarsoodi uu ku yimid Etoobiya. Dowladda cunaqabateyn cir iyo dhul ahay saartay oo waad ogeydeen. Baydhabo wuu tegi waayey, laakiin Itoobiyaanka ayaa gaari bullet proof ah waxay kaga soo qaadeen Addis Ababa, waxay keeneen magaalada Goday. Diyaarad qaasay Goday uga soo qaadeen, Baydhabay ka soo dejiyaan. Isla markiina guddi doorasho waxbuu isku aadistay. 2 maalin ka hor ayaana la doortay oo loo doortay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed. Shalay tuutaha ayuu xirtay, dagaal ayuu isku dayay, laakiin ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee gudaha Baydhabo ku sugnaa waxay ku taliyeen in ninkan la masaafuriyo. Wadahadal iyagu ay gelayaan, magaaladu gacantiisa aysan ka baxayn. Ma khiyaana? Ma taatika la damacsan yahaa? Ma madaxtooyada waxay ka soo shaqaysay madaxweyne Xasan Sheekha? Ma wax guul u ah Lafta Gareena? Ilaa ay hadda lama ogo. Laakiin waxaan ku hayaa saddex qaybood oo aan ku falaqaynayno arrintaas, oo adiguna aragtidaada aad igu biirin doonto, laakiin warkaanan ku dhamaynaya, iga degtegin. Etoobiya diyaaraddaas way diyaarinaysaa baa layidhi. Ciidanka Etoobiya ee jooga Baydhabo ayaana arrintaas ka shaqaynaya. Wadahadal socday ayaa heshiis hordhac ah lagu gaaray arrintan, kaas oo dhigaya in ciidanka mucaaradka ah soo galaan Baydhabo iyadoo aan wax iska hor imaad ah dhicin. Inta wadahadalku sii socdo, waxaa la filayaa in madaxda gacanta ku haysa arrimahan ama arrintanba gacanta ku haysa ay doorkooda ka qaataan dejinta xaaladda. Waxaa la yidhi horta mucaaradkan iswaalwaalaya yaanba loo diidan, magaaladu ayadoo xabad dhicin ha soo galaan, ciidanka kalena ha joogaan, kuwaana ha joogaan, wax rasaasana yaysan dhicin, wadahadalna ha socdaa la yidhi. Lafta Gareena Addis Ababa ha iska joogo intaas. Dad badan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa rumaysan in Lafta Gareen safarkiisa uu yahay mid kumeel gaar ah, isla markaana uu qorsheynayo inuu dib ugu soo laabto Baydhabo marka xaalad tagto. Waxaa la qorsheeyey in inta xaaladdu sidaan iska bedelayso, sababtoo dowlad iyo maamul ma dagaalami karaan. Dowladda federaalka ciidanka ugu badnaa Ayaa Daynuna iyo Baydhabo dhexdeeda uga sugan. Waa 18 kilomitr wax ka yar ayaa laysu jiraa oo waa isu muuqdaan. 9 kiilo, 10 kilomitr wax ugu badan ayay isu jiraan. Marka dowladdu ninkaa iskama celin karo, mucaaradkiyaaba ewel uu tabar u la'aa. Haddii dowladdu ay ku sii biirto, awoodda way sii badanaysaa. Waxaa lagula talinayaa marka inuu iska tago magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Waa isla falaqaynaynaa marka, adiguna aragtidaadan kuu daynaya qaybtaa aad ku leedahay doorkan ama barnaamijka qaybtaa aad ka qaadanaysaa. Dabcan maaha waxaan inagu keliya isku koobayn. Lafta Gareen haddii uu ka baxo magaalada la yidhaahdo Baydhabo oo uu tago Addis Ababa, maxaa dhici kara? Adi ahaan marka aad qiimeyso xaaladda dalka, khilaafaadka jira, maalmihii ugu dambeeyey in laysku shambadaynaya kaarka argagixisada oo layslahaa Al-Shabaab weeye, argagixisoo la shaqeeya, waa kan, waa caynka, xaggaabuu ka dhacla lahaa. Haddii horta uu Baydhabo ka baxo oo uu tago Addis Ababa, maxaa dhici kara? Waa qodob. Haddiiba uu baxo ay dhacdo inuu Addis Ababa tago, ma soo laaban karaa? Adigu maxaad ka qabtaa? Micnaha shakhsiyadaadan ku weydiinaya, ma dhici kartaa inuu soo laabto? Waa laba qodob. Qodobka saddexaad, ma laga yaabaa in ciidanka Etoobiya ay qorshahan kula soo heshiiyaan Madaxweyne Xasan Maxamuud in iyadoon dhiig daadan ninkan dalka dibaddiisa la geeyo, dowladduna si buuxda ay Baydhabo u qabsato, maadaama hadda dowladdu gacanteeda Baydhabo oo keliya ay ka maqan tahay? Dowladdu Xuduray haysataa, Bardaalay haysataa, Baraaway haysataa, waxay haysataa Buur Hakaba, waxay haysataa Wallaweyn, waxay haysataa Diinsoor, waxay haysataa Waajid, magaalooyin badan oo Koonfur Galbeeda oo ka tirsan gobollada Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose oo South West Soomaaliya la isku yidhaahdo, dowladdu way haystaa. Keliya Baydhaba hadda ka maqan. Qorshahan ma yahay qorshe Itoobiyaanka iyo Xasan Sheekh ay ka wada shaqaynayaan oo la rabo in Lafta Gareen dalka dibaddiisa lagu geeyo, kadibna magaalada Baydhabo si dhib yar dowladdu ay ku qabsato iyadoo aan dhiig daadan? Ma yahay? Adigaan ku weydiinaya, ma kula muuqata arrinkaas? Ma dhici kartaa? Qodobka kale ee afraad ee ugu dambeeya waxa weeye, ma laga yaabaa arrinkanba inuu xal yahay oo sida hadda la leeyahay waa suuragal in dhinacyadan ay isku soo dhowaadaan, barnaamijkanna uu noqdo kii ugu dambeeyey ee xal lagu gaarayo? Ma yahay wax dhici kara? Lafta Gareen miyaa markaasi loo qodayaa god dheer oo khiyaaneed, mise isagaa wax khiyaamaya? Adi ahaan sideebaad u aragtaa? Ma taageersan tahay inuu tago Addis Ababa? Ma soo laaban karaa? Ma tegi karaa? Aragtidaadan kuu daynaya, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan mawduuceena ku soo gabagabeeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya shalay waxay sheegtay in maleeshiyada Al-Shabaab uu ka tirsan yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waa madaxweynaha dib loo doortay ee South West Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ciidankii Daynuunay ee ku dagaalamay ee Al-Shabaabka ahaa ee dowladda ka soo horjeestay ee sheegay inay dileen 15 askari, 23 kalena dhaawaceen, Lafta Gareen uu ka shaqeeyey arrinkaas, dhaqaale ku bixiyey, Al-Shabaab ku amray inay miinooyin jidka ku aasaan si aan Baydhabo loo soo gaarin, doorashadii boobsiiyey, waxan oo dhanna argagixisadu kala shaqaysay. Ma tahay wax dhici kara? Fuusada hadda kahor Axmedooba loo riixay, waxaa la yidhi waa jabhad hore, waa nin argagixisada hore uga tirsanaa, aan ku duulna. Waxaad ogeedeen Raas Kamboni iyo wixii ka dhacay. Dowladdu ugu dambeyn way ku fashilantay. Xasan Sheekh isagoo madaxiisa hoos u raaraco, niyad jabsan ayuu tagay Kismaayo. Wax wanaagsan kalama kulmin. Hal habeen oo hoyasho ah kadib uu ka soo laabtay. Axmedoobe Muqdisho yimid, Xalanuu gadaal u galay. Xasan Sheekh wuu aamini waaye. Dhowr iyo toban maalmood kadib Kismaayo ku laabtay, go'aankiisuu sii watay. Ma yahay nin manaxo ah oo sida Axmedoobe oo kale ah Lafta Gareen? Ma iska caabin doonaa dowladda? Ma yahay waxa lagu eedeeyey oo ma u aragtaa? Qayd faallada noogu reeb. Waa mahadsan tahay saaxib, muuqaalkan ila daawo.
Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, hortaa jiraa waayey in dadka xoog lagu qabsado, ciidan military dad lagu qabsado, maleeshiyaad la abaabulay iyo qabaa'il la isku diray in dad lagu haysto, siyaasadda divide and rule, qayb iyo xukun oo isticmaalka isticmaali jiray inaad isticmaasho, Koonfur Galbeed u isticmaasho, hortaa ayaa wax ku keeni waayey, adigana wax kuma keenaysid. Ee ragow, kibirka waa lagu kufaa, ka hadla ogaado. Xasan Sheekh waxaan ku leenahay, kibirka iyo baqbaqda aan wado wax meel aad ku gaari karta ma ah. Waxaa muuqatay in meel la iska dhigay nidaamkii dowladnimada iyo dastuurkii dalkan uu ku dhisnaa, in meel la iska dhigay. Waxaad arkaysaan in la adeegsanayo ciidamadii Soomaaliya isla lahayd oo ciidamadii qaranka la dhehayay ama kuwii qalabka siday, dana gaar ah oo shaksi leeyahay loo adeegsanayo, iyagoo maanta duulaan ku haya goobo ay ka talinaysa ama ay maamusho oo sharci ka jiro oo dowladda Koonfur Galbeed ay ka jirto, weerar lagu soo qaaday. Ninka maanta waxaa yaab leh, ciidamadii Soomaaliya ay wada lahayd ee qaranka lahayd intuu soo qaaday ku weerarayay Baydhabo iyo Buur Hakaba kusoo weerarayay iyo Baraawe, Aadan Yabaalna iyo masaajidka Cali Guduudna ay haystaan Shabaab uusan u tegaynin. Meesha waxaa idinkaga cad caqliyadda maanta Soomaaliya maamulaysa iyo meeshay u socoto, in caqliyad Soomaaliya meel geynaysa inaysan ahayn. Waxaad ogtihiin qayb Soomaaliya ka mid ah, ka mid ahaan jirtay Somaliland, waxaa hadda Koonfur Galbeed lagu sameynayo oo kale in lagu sameeyey 40 sano ka hor, qiyaastii 40meeyo sano ka hor. Waxa ay maanta ay meel walba ay ka sheegayaan oona gartooda ah ayna ku doodayaan ay tahay in wixii qarankii Soomaaliya ama Somali Republic laisku dhihi jiray, qarankaasi wuxuu lahaa oo hanti iyo hub uu lahaa oo diyaarado ay lahayd oo gawaari gaashaaman ay lahaayeen, lagu weeraray dadkaasi lana xasuuqay dadka Somaliland dega. Maa ashbaha leyla bilbaarixa, xalay caawa u ekaa midii mid la mid ayuu Xasan Sheekh hadda ka wadaa Koonfur Galbeed. Wixii uu Maxamed Siyaad Barre ka sameeyey Somaliland, magaalooyinka Burco, Hargeysa, Gibiley iyo meelaha uu ka sameeyey, ayuu hadda Xasan Sheekh wuxuu ka sameynaya magaalooyinka Baraawe, Afgooye, Buurhakaba. Haddana uu rabaa inuu Baydhabo ka sameeyo, balse uma suurtagelayso. Waxaad u jeedaan dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay in meel la iska dhigay, nidaamkii dowladnimo in meel la iska dhigay. Maanta ay maraysa xataa xisbi asaga iyo xisbigiisii yaraa asaga uu watay in lagu kala tegey, oo dadkii ugu dambeeyey iskaga baxeen, raggii maqaawiirta ahaa oo xisbigaasi bayska u ahaa inay iskaga tageen. U hambalyeynaya Cabdiraxmaan Odawaa saaxiibkay inuu iskaga tago, waayo caqliyadda uu Xasan Sheekh hadda rabo inuu Soomaaliya ku wado, Soomaaliya iska dhaafe, xataa tuulada isagu ka soo jeedo saasi kuma socon karto. Marka inuu iskaga tago, haddii wax ka maqli waayo inuu iskaga tago waa ku mahadsan yahay. Saasoo kale waxaan kula talinayaa ra-iisul wasaaraha Xamza oo nin akhyaara, waxaan kula talinayaa ninkan hadduusan gacanta qaban karin inuu taariikhdiisa uusan xumaynin. Xamza nin Soomaali rajo badan ay ka lahayd waaye, ayna ka leedahay, runtii nin qiimo badanna waaye. Ninkan hadduu wax kaa diiday oo sidan waddanka sida laguma wadi karo uu kaa diiday, waxaa kuu fiican inaad iska diido, iskaga harto, taariikhdaadana saasaa u fiican. Leanno horta mid suurtagal uma noqonayso Xasan inuu sidan dalka ku qabsado. Habeenkii xalay oo tegey weeyaan, waa un laysku baaba'i karaa, Soomaali unbaa isku baaba'aysa mooyaane, sidan Soomaaliya kuma qabsan karo, mana ku haysan karo. Annaga waxaa weeyaan Xasan Sheekh inuu madaxweyne mar labaad noqdo dadkii ka shaqeeyey oo kala shaqeeyaan ahayn. Maxay ahaydtay maanta wixii markaasi aan ku malaynaynay iyo sida maanta uu noqdeen wax isle ma ah. Waxaana taas markhaati ka ah raggii oo waagaasi kambeynka aan ku wada jirnay, maanta cidda kusoo hartay waa un dalley, dad dhul la siinaayo, dad lacag raadinaayo, dad maaragtay mansab yaroo daciifa ilaashanaayo ayaa kusoo haray. Intii kale waa ka kala tagay. Waxaa ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Odawaa, waa ka tegey. Intii kale oo aan khiyaarnimada ku tuhmayana, xogta hoose aan helaya inay iskaga kala tegi doonaan aa muuqata oo laga kala cararay. Soomaali waxay tidhahdaa rag cadaalad waayey sida cawshii kala yaac, macnaha meesha waa lagu kala tegey. Fahal taraa lahum min baaqiya. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, hortaa jiraa waayey in dadka xoog lagu qabsado, ciidan military dad lagu qabsado, maleeshiyaad la abaabulay iyo qabaa'il la isku diray in dad lagu haysto, siyaasadda divide and rule, qayb iyo xukun oo isticmaalka isticmaali jiray inaad isticmaasho, Koonfur Galbeed u isticmaasho, hortaa ayaa wax ku keeni waayey, adigana wax kuma keenaysid. Waxaan ku leenahay, Xasanow, ka joog. Anaa keligay dunida leh, koofil baa eedsadaye, kaskiisaba ma gelin, wiil yar baa keebka kuu qabane, ee ragow kibirka waa lagu kufaa, ka hadla ogaado. Xasan Sheekh waxaan ku leenahay, kibirka iyo baqbaqda aa waddo wax meel aad ku gaari karta ma ah. Waxaa ku harsan waa 49 casho. Soomaaliyana xoog kuma haysan kartid, annagana xoog naguma qabsan kartid, manana handadi kartid, manana dhibaatayn kartid. Waxaa kuu fiican inaad wixii Soomaali isla lahayd oo lagu dhiibtay aad miiska soo saarto, la wada hadlo. Maxaa Soomaali u dana, maxaa noo dan ah, in laga wada hadlo wey. Arrinta kale oo yaab kale waxay tahay, Waxaana soo gaaraysa Baraawe inaad maleeshiyaad geysay ama ciidan ku sheeg, waxaadan ku sheeg. Dadkii waxay habeen walba aan noo soo sheegayaan in la gabdho dadkii la dhibaataynayo, guryihii la dhacayo, dadkii la dhibaataynayo, dadkii maaragtay qaab qabiil lagu handadaayo, lianna qaraabadaada meesha geysatay. Dowladnimadii Koonfur Galbeed dagaalaad ku qaaday, systemkii waad burburisay. Laakiin waxaad ogaataa kuwa u malaynaya inaad adiga intaas ay ku tahay natiijo siyaasadeed ama macno siyaasadeed ay kuu samaynayso, waa kuwa ku luminayo, been kuu sheegayo. Runtii xaqiiqada waxay tahay 2026-aa la joogaa, cid la maquunin karo iyo cid xoog lagu haysan karo ma jirto. Waa dhici kartaa magaalo inaad qabsato, laakiin laakiin waxay rabtaa magaaladaas in la joogo oo la hayo oo maxay ahayd system laga sameeyo. Tii suurtagal kuma noqonayso. Kacdoonaa dib u bilaabanaya, waa la iska kaa celinaya dadka, ilaa dhulka dadaa iska leh, deegaanka dadaa iska leh. Adiga nin abwaan Soomaaliyeed hore wuxuu u yidhi, uuna sheegay tix waxay ahayd: dad haddaad isqabataan ilag waa la doodaa. Macnaha qofka bini aadamka haddaad isqabato hadal ay isku fahmaan bini aadamku, balse dugaag ku weerara, hadduu dugaagku soo weeraro yur baa lagu dabaalaa. Macnaha qofka dugaag aan Ilaahayna ka baqaynin, caqlina xeerinaynin, diinna aan xeerinaynin, maskaxna xeerinaynin, markuu ku soo weeraro, marka dambe dadka waxay kuu khasbaysaa inaad yur baa lagu dabaalaa, yur iska tiraa. Dadkaas aad qabsatay deegaanadooda oo aad dhibaataynaysana, markay caqli kale kaa waayeen yur bay kugu soo dabaali doonaan, iyagana yur ay ku dhihi doonaan. Nimanka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee meelaha qaylinaya ee waxbaa la bedelaya iyo waxbaa la samaynayaa leh, horta intaydan wax bedelin iyo intaydan waxba samaynin, waxaa la socotaan mashruuca aad ku dhex jirtaan, miisaanka maxaad ku dhex leedihin, miisaan intee ku leedihin, ma idinkaa jaangooye? Ama ciyaalka markaa ciyaalka ahayn waxaan dhihi jirnay hebel waa isqorbilaaliis. Isqorbilaaliis waxaa la dhahaa qof wuxuusan shaqo ku lahayn iska dhex ororda. Mashruucan mashruuc deegaanada lagu boobaayo wey, mashruuc Koonfur Galbeed lagu burburinayo wey, mashruuc la rabo waayo dalkan in lagu baabi'iyo. Wayna muuqataa, waxaa markhaati ku ah waxa maanta Afgooye ka dhacay, waxa Daraata ka dhacay, Baraawe ka dhacay, waxa lala maagan yahay Baydhabo ayaa daliil ku ah oo markhaatina ku ah. Mana dhacayso, Ilaahay idinkii ma suuroobayso. Waxaad ka tihiin male. Haddaad wax ka tihiin waxaa la samaynayo ma wax ka tiraahdaan. Waxaan maqli jiray libaax libeega waaba aragaasee kobtiis maynka daba dhig. Haddii aad saameyn leedihiin, maad dulmigaasi uu samaynayo ninka maad kala hadashaan? Ummadiina la bahdilaya maad ka hadashaan? Dowladnimadii Koonfur Galbeed la burburinaya maad ka hadashaan? Dowladnimada ma shaksiyaa iska leh? Dowladnimada qofaa iska leh? Aawo dowladnimadeeni Koonfur Galbeed? Aawo? Annaga Koonfur Galbeed mandate u baahanta, hostage uma ahaanayn annaga. Xasan Sheekh hostage uma ahaanayn. Waxaan rabnaa inaan doorasho dalkan laga qabto, doorasho inuu galo. Qofkii raba inuu doorasho galo, welcome, laakiin anaa hostage ii ahaanaysaan, anaa ii afduubnaanaysaan haddaad tiraahdaan mandate ma lihidiin, meeshaan iska fafadhin.